Haweenna xaggeedii noo rintay?
Hey.
Qaali.
Hay.
Maya, raggan baan anisa salaamnaasaan kuu guursaday.
Hay, kabaan kuu masaxaysa waa tegiye.
Aqalku yahay aqal marka uu ku eegyahay isla qabadka howlaha qof waliba intiisii.
Adigu haddii la yidhahdo u yeedh waalid u badi raaci bes, anaa dhamayn.
Madaa dhamayn?
Haa.
Ooba keliyaa dhamaysanay?
Anaa dhamaysan.
Dhamayso hadday kaygaa tahay.
Haa, anaa dhamaysan.
Waayo anigu odayaal waxaa la hortegi lahaa baan ka fikirayay.
Waa gabadh.
Waayo garba gar baa la tusaay.
Waa gabadh.
Hadday arrintu saa tahay, adigu gabadha Facebook isku barteen ku dhaqaaji.
Anaa dhamaysan.
Wixii ka yimaadana anigu daa ya.
Anaa dhamaysan ya.
Wixii ka yimaadana anaa kuu jooga.
Haa,
Laakiin hadday gabadha ku jeceshahay, la bax caawadan ba la bax, la bax. Wixii ka dambeeya anaa ku jooga, garba gar baa la tusaa.
Quruxdeeda ku tusi doonaa.
Ma qurux badan tahay.
Laa ilaaha illa Allah, wadiyaabas.
Haddaba ha ku joogine, sii daa baan ku dhagay.
Iyada oo Dabeecadeedaad ka yaabaysaa haddaad aragto.
Sii daa. May ku laaqday?
Waa waalidka say u jecesha, adeerka ayaga hor bay u tiraa maalin walba.
Haddii waa gabadh ku laaqdayba tani ya tuaad ka joogi kariyo maahe, ma ilaa aniga ma imanaysaa iska warda ay leedahay.
Ogal dadka dhan bay horeysataa.
Ya adeero.
Dadka dhan bay.
Dadkoo dhan faamiliga qoyska saa laba labayna, sii daa caawa, la bax.
Ah. Had caawa waan dhamayn arrintaas.
La bax, intaad la baxdo wixii ka dambeeya anigu daa, wax kasta anaa gafuur ku dhiganaya. Way fahanti soo maha?
Adigu intaad guri ii
Iskuulkan adeer aan kugu celiyo.
Kolkay wax Kolkay dhasho.
11aad maskabo. Anaa wax kasta bixinay.
Horta ha dhashay ilmaha horey waan gali 11aadka.
Ya oo wax fiirfiir boog waa la kala bixiyaay.
May kolkaan eega guri yeesho, alla maxaan wax akhrisan, alla maxaan wax akhrisan.
Yaan lay odhan wiilka adeerkood baa haddana 11aad ku
Dib dambe u dhici maayo. Waagii tobnaadka saa looga naxday yaan garan.
Ciradaas ma iguma oolin maanta la yidhi wiilka adeerkood.
Dib dambe u Awta
Wax kaloo adeero maba hayo adigii mayn adeer.
Keligii ma inaan dhacad moodi, magaalo dhan baa dhacday.
Magaalado dhan way kuwa qaban hadda daal magaalada baxday noqo.
Maxaa loo arday balaa? Ani macallinku anu hadda waxbarashadayda wuu jecel yahay, xagga imtixaanka umaa dhicitaanka.
Yahay adeer wax tan waxbarashadii gafuur kuba kaaga dhacaysaa, malaa kuma gashaba.
Waa May wey gasha, dhagay iga dhaca.
Ya. Markuu macallinku sharaxayo waxaa tahay dadka dhowdhowra soo maaha?
Dhagay iga dhaca. May.
Alele waa tahay adeer, markuu macallinku sharaxayo haddaa meelahan lama jaleeco, macalinka afkiisuba saa loo dhowraa iyo waxa uu ka warramayo markaas ba wax la yidhaa macallin ku soo celi.
Ah. Hor, Horta soo arrin fiican maada ku farxin adeero guur.
Hay la bax gabadha soo muxuu dhan.
Ah,
La bax.
Waan dhamayn, waan dhamayn intaan guri u kareeyo ya iyadaa isdhaqiba waa.
Anigu waxaan islahaa haddii wiilka adeerka hortahay haddana hadaliyo waxaa isjiidka ma fiicna iyo la'aante, laakiin hadday inanta ku jecesho ilaa faamiliga marayso sii daa baan ku laba labay.
Allah. Allah. Adaa ku Adaa ku farxi kolkaad tan aragto, adaa ku farxi, waxaad moodaa xarucinta aakhiro quruxinta lee.
Ya.
Aad bay.
Quruxii aqli ba isku darsatade.
Aqliga ka daran, waxay igu tiri wax baro.
Wax baro.
Waxba Ah.
Iyadaa ku dhihi. Horta gabadha intaada guursan aniga wey aan kulanaa.
May waad arki doontaa.
Ya.
Xaafadda kolkaan geeyo miyaad noo iman?
Taa ka seexo adeer, taa ka seexo, nabadgelyo saas soo gime ya.
Haddaad arag
Taleefonkana de shid.
Ee adiga aniga ii bogi.
Orod wey, orod, soco soco.
Ciyaar bay yeelaysaa.
Soco wey, orod. Kaa keliya walaalkay dhalay wallahan ilaaliyon wuxuu doono ahaadee.
Qaali.
Hay.
Dee waa kaasoo ciyaalkiina iskuulkii bay ka imanayaan kow.
Haa, haye waaye.
Sharaab iyo waxaa u sii qas.
Haye.
Waxaa weeye ciyaalku xitaa cudurrada waxaa difaaca.
Haye.
Kolkii cunto borotiin la siiyo Cudurradoo dhan bay iska difaac.
Waa run. Sax.
Laakiin ilma aan difaac lahayn dee noloshiisa waa iska qeyraqeyra.
Haye. Waa run oo dee xanuunka u jilicsanaanaya.
Ah.
Haye.
Marka qaali waxa weeye waxaan u deganahay waa mustaqbal inaan ciyaalka mustaqbalkooda ilaalino.
Haye.
Markaas waa niman.
Haye xaaji, soo dhaqso.
Haye qaali maxaan.
Gabadhii waa inaan u sheegaa hadda adeerkay waa wax qalbi jilicsan. Adeerkay anu alow. Haa, adeerkayda waan arkay maanta si fiican oon la yaabay buu iga aqbalay adeerkay. Wuxuu ihi dhamaystaan iyo wixii dhibo na adeerkayda waa dadka qalbiga jilicsan buu ku jiraa.
Adeerkay ha ka welwelin isaga, waan dhamaynayna markaa adeerkay. Marka dee way dhamaatay xaaladnimo arrinteena, waa gurigalkii, waa halkaas bay inoogu eg. Haye xabi, haye, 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 wallahi haye, iyaduna way iga farxisay wallahi.
Filsaney, Filsan, see tahay?
Waan fiicannahay.
Ma fiican tahay uno?
Soo gal, waa tuma. Haa, see tahay uno?
Waan fiicanahay.
Ma fiican tahay?
Xaaladaada?
Soo soco uno.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ciyaal ka war, xaajiga?
Maasha Allah, aad baa una loo fiican yahay.
Maasha Allah, anaguna waan fiicannahay.
Ilaahay mahadiye. Soo fadhiiso.
Xaaladaha ka waran?
Aad baan u fiicannahay.
Maasha Allah.
Haya, xaajigii iyo xaafadda ka waran?
Ka wada fiican yahay.
Aad baan u fiicannahay. Alxamdulilah, waan fiicannahay.
Wiilka sii baxay, maxaa jooga waa wiilka?
Haa walaal, haa.
Maasha Allah. Muxuu qabtaa?
In aduu jaamacaduu dhigtay.
Jaamac.
Gelina uu shaqeeya.
Sax.
Maxaa kugu dhacay ka fikiraysaa, Faadimo?
Waxba una waxba kuma fikiray. Caadi.
Jaamacad Markaan idhi waad yaraa fikirtay, waan yaabay.
Haa, may dhib maha, caadi.
Sax.
Waxbarashada way fiican tahay.
Haa, waa run.
In kolna wax la barto, kolna la shaqeeyo.
La shaqeeyo. Haa, waa run. Waa run, haa. Oo aduu wiilka ma dhawaan baad isguursateen?
Haa, imika in muddaa waan isqabnaa.
Sax.
Sidoo kale ka waran xaafadaha adaa iga sii horeeyay?
Walahi xaafado waa xaafado iska fiican.
Dukaanadii waxaas way noo dhow yihiin soo ma?
Haa, aad bay noogu dhow yihiin, haa.
Sax. Xaafado fiican weeye.